Asxaabta, hilibkaanaan karinaa maanta bariis. Waa ujeedaan siduu wuxuu u jiran yahay, sliceka camal. Maraqaas yarka ah oo ii dhalay, kabsar iyo basal bisaan kusoo bisleeyay. Wixii kaleeto bariisaan karinayaa, waad arkaysaan. Bariiskaan karinayo waa kaasaa, nus kiilo waaye. Toon iyo kabsaraa xagga ku shiidan. Spicekan waa spice oo dhan, waad arki doontaan. Alaabta waan itusaaya. Macala liin dhanaana ku jirto, waxaas cadku waa liin dhanaan. Starkaasa extra, karootadii oo shiidan, timirtii, sabiibkii, qudaartii iyo basashii. Intaas meesha saaranba waan isticmaalay. Macalaa sanjabiisha iyo liin dhanaantaba ku jirto, macalaa filfisha ku jirto waan isticmaalay. Filfishii oo shiidan waa taasaa, liin dhanaantana waa taasaa, sanjabiishina waa taasaa. Waa kistaas yarta oo meesha saaran. Kuwan kale way noo nool yihiin. Hadhow markaan bariisku ku karsado kadib waan iska bixbixinayaa. Marka waa kaasaa, halaasaan ku karinayaa. Qalkaasaa hilibka kusii daraya, olive oilkaasna hilibkaan ku uumiteynaya. Marka insha Allah waa isku soo noqonaynaa. Wixii aad fahmi weysaan waa isoo weydiin kartaan. Asalaamu calaykum. Weli hawshaa ku guda jirnaa. Basashaa ku shubayaa, waa gaabiyey saliidda. Basasha waxaa rabaa inay kor carafto. Wixii aan iska bixinaya hadhow waa waxaas nool nool leh bariiska markuu bislaado kadib, laakiin hadda kulli saa u jeedaan. Hadda bariiskaa ku shubay iyo karootadii, wixii dhanaa rabaa inaa isdhex geliyo. 2 daqiiqa saan usoo qasayaa, waa isku soo noqonaynaa.